Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo inta aan arrimaha kala gelin iyo ciidamada Raskamboni laga dejiyey, horta waxbaan maanta idiin sheegaya, Soomaali baan u sheegaya. Ninka la dhaho Axmed Madoobe horta waa macalinka Dani Dibiro. Dani Dibiro waxaa macallin u ah Axmedoobe. Isagaas qajaannimadan iyo xildhibaan boobkan iyo odayaasha inaan la dhegeysan, inaan cid wax laga dhegeysan, arrimahaas oo dhan ninka la dhaho Dani waxaa baray Axmedooba baray. Dhib male, annaga waa niman waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku maamaadaa Soomaalida qofka ay ka qofka ii sheeg lagala quusto ariga baa geela loo diraa. Deni waa tuug tuug dhalay weeye dhashiis, kanuusa tuugnimada ka bartay oo Axmedoobe tuugnimada ka bartay iyo luqaafada. Laakiin dadka inaga horeeya ee koonfur, kuwaan annaga waa u dulqaadan karnaayo, waa dadkeenniyo waa xaafadeenniyo waa niman daarood annaga haskaka ay gumaystaano, ii sheeg, xoog ha nagula joogaano, hantida shacabka haska cunaano, meeshaan gaajaha loogu baktiye. Laakiin sideebay Soomaali wax ula qaybsanayaan weeye? Nin maanta dadkiisi soo boobay, adoo si lilaahi lagu doortay, ma kula tartami karaa? Kursi ma siin karta? Waa may, kursi ma siin kartid. Ninaa ujeeda inuu dadkiisi soo boobay oo ii sheeg isagu soo doortay oo sharciga uu dadkiisa ka diiday xoog ku haysta, bal cidda Soomaaliyeed uu la challenge garayn kara ama wax la qaybsan kara yaa weeye? Waxaan dhegaystay Axmedoobe wuxuu leeyahay nasiibkayaan qabaa. Nasiibkii Axmedoobe ka yaabay, nasiibkii uu qofka ku meel mari lahaa baa Axmed Madoobe ka yaabay. Waxaas ayaan daraa oo labadaba u sheegaya, Axmedoobe iyo Dani, fideogan gaarsiiya. Haddaa ugu talagasheen annaga inaad saa isaga kaaya haysataan, maalin baa imaan doona rag iska kiin celiya oo barta iyo farta aad qortaan ka xun qora. Rag farta aad maanta qoraysaan ka xun rag qora oo Daarood ah, horta maalin bay imaan doonaan, dhib ma leh. Laakiin Soomaalida kale iyo Xamar weji kuma liidin. Wejiga idinkaga gubay, wejiga waa idinkaga gubtay Xamar iyo halkaas. Sababtu waa maxay? Maadaa cid sharci u sheegaya oo maanta Xamadoobe oo 50 iyo maasaada qof uu soo qortay iyo xildhibaanadii keligiisii laba ciyaal oo yaryar baa hoolka galay. Markaasaa wuxuu leeyahay, ii sheeg, Ra-iisul Wasaare Xamse wax ka sheegaya. Wallaahi bilaahi tallaahiya, Axmedoobe abaalxumaysa xataa naagta dhilada ah oo la kiraysto oo lacagta la siiya xataa dhaqankaa male. Kismaayo imaanoo meed iyo dhaawac wata. Ma aniga reer Jubbaland ma ahay miya? Ciyaal baa u sheekeynaysa. Ninka dhaawac iyo meedka watay wuxuu ahaa Xamsu ahaa. Xamse ninka la dhahana waxaa kaa celiya maalin kasta Xashiiq baa kaa celiya. Meel lagu baahan yahay mooda Xamar baa lagugu dhex dili lahaa haddii lagu baahan yahay. Meel lagu baahan yahay baa u qabta adigu. Haddii lagu baahan yahay Xamar baa lagaa dhex jeebeen lahaa, saaxiibka Xasan Daar Aws baa lagu geeli lahay. Cid kuu baahan ma leh. Raaskaamboni baa ciidan laga dejiyey, halkana ciidan kale laga dejiyey. Raaskaamboni ciidan baa laga dejinayaa, Kismaayo ciidan baa soo gelaya, gudaha Jubbaland baa laga abaabulayaa. Wallaahi baada kan waa kaa ku dhiman lahay ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay boqolka wejile. Bal caalamka ummadda oo dhan madaxtooyooyinka sawiraha lagu dhajiyaa, toddoba sawir oo wada Axmedoobe ah oo midba midka kale ka daran yahay baa meesha ugu dhegan. Mid xun oo macal weyn annaga Puntland hooyada federaalka ahayd oo sharciga ilaalin jirtay oo sharciga Soomaaliya looga baqi jiray oo sharciga lagala sheekaysan jirayna, wixii meesha waa naga federaalka oo cid hooyadii federaalka wax weydiisa ma leh. Iyo Dani iyo tiimkiisa ay wataan, cid bil'aadana oo wax weydiisa maanta sharci lama wadeynta iyagoo maqan baa la cafiyey, una qabateenka hubka iyagoo maqan baa la qaaday. Soomaali iyo waddankana qof iyo cod buu aadaya. Taada kale, marka aad halkaa Xasanka aad ka gelgelaysaa mujida dooranayna oo aad leedihiin Xasan Sheekh Maxamuud Xamar buu intuu sanduuq dhex dhigto, anoo Daaroodu kale aad tegaya codaynaya. Beesha caalamka anaa u sheegaya, Daarood baan ahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa u codeeyey. Hooyadaa marka Axmedoobo Daarood u geey marka iyo qabyaalada foosha xun oo maalin walba aad nagu wareegisay oo ummadii ku baabi'isay oo annaga nagu baabi'isay oo ilmaha looketa aad noogu yeeshay. Kismaayo iyo Garowe gaajada taale Axmedoobo maanta Ethiopian bay u shaqeeyaan, Imaaraats bay u shaqeeyaan. Meel kasta oo Puntland waa la iibinaya, meel kasta oo Puntland waa iib, meel kasta oo Jubbalandna waa iib. Diin waa rabbulkacba. Waxaasaa marka dadkaygii la aamusan yihin. Ismadii ma hadli karaan, odayaashii ma hadli karaan, gabdhihii ma hadli karaan. Kii kaamira wata, ii sheeg, oo wax yar hadlo waa la xirayaa. Kii aan hadli karin sida anoo kale, khaatib billahi la aamus, wax qaado oo ka dhac baa lagu leeyahay. Annagiina isma arki karno. Hawiye Cisaaq baa noo jeedaa lagu leeyahay. Hawiye Cisaaq waa kuwa midna Soomaaliya u haystaa, midna Somaliland buu haystaa. Qof iyo cod doorasho ah Muuse Biixi baa qabanaya oo le aniga iyo cayriya. Annagu cawa alla waxaan hayno male, cidlaan taagana. Yaa laytani kuntu turaaba baa taagana, cidla qayaxan, afka baa jeel laga maray. Kuwa commentiga aniga iisoo qoro oo wallaahi ah.
Axmedoobe difaaca oo Dani difaaca. Mar allaa markay saa commentiga baa waxa leeyahay, ha afhayeen amaan baa soo qoranaaye, 30 noo soo tuur. Commentigaa $30 buu ku raadinayaa oo wallaahi oo billahi oo tallaahi. Ra-iisul Wasaare Xamsa soo haray, kursigiisa yaa u kala dhuumanaya. Ha, nin Cumar Maxamuud aa loo wadaa, ma ogtaha kursiga? Ya ha, Cumar Maxamuud baa kursiga raadinaya, ma ogtaha? Ha, may ninkaa ogaadeen, muxuu kala ogyahay? Ogaadeen haddaa laga qaaday. Mid kale kusoo wacay, ma ogtahay in nin Ciise Maxamuud kursiga loo wado? Haddaan gelaynaa filada. Ha, meesha haddaan waxaan waa marxuum weeye. Hadda mid kale kusoo wacay, ma ogtahay in kursiga Cismaan Maxamuud loo wado? Ya, Cismaan Maxamuud kursiga hadda Xamse waa la bedelaya. 2, 3 bilood kadib waxaad arki doontaa isbeddel baa dhacaya. Waa waxaa xaafadahaas ugu sheekeena wey. Wallaahi bilahi talla, Xamse wuu la dhamaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud, diinu wa rabbulkacba wuu la dhamaysanaya. Laakiin aniga labadan annagana boobay oo beenta Hawiyaa iska celinayna, Xamar baan qabsanayna, bal beenta naloo sheegaya wax walba ka daran. Aniga aan sugi laahayba, waxaan sugi laahay Dani maanta Xamar fuulaya, aniga sugi la ah. Kuwa aan maalota u sheegay, Carmu maalota ka qudbeeyey, qola aan u sheegay oo aan ku iri ninkaan Xamar uma socdo, iga aamini weyday oo wallaahi ah. Anaa ninkaan la shaqeeyaa ku iri waagi hore aan islaa ninkaan nin hami leh hanle weeye, Xamar buu u socdaa, dadkaan baaba'san iyo waxaan iyo nin ku mashquulsan maaha, nin Soomaali weyn salli u dhigi doona wakaasa majeerta nin kasoo baxay weye. Anaa waxaas aaminsanaa 5 sana khuraafaadkaas. Markaa ninkii bartay bartay bartay, hayriniyo intaa ka badan aniga nafteeda ma sheega wadana ma wareeri karo, orayga tag. Qolo marka waagi iga aamini weyda isle ninkan waa wareeray Yacquub Siyaad oo ninkan waa isaga kacsan yahay bu Carmo shir ku qabtay. Waa Danigu wuxuu yidhi dastuurkii Soomaaliya waa la bedelay. Dastuurkii markii la bedelay, nimankii Hawiye hadda walaa waa saas go-an wey, taleefanada dadkii laga aruuriyey inuu iska aamusaa taageerahan ku helay. Ninkan waa run sheeg, wallahi ninkan run buu sheegaya. Dad waagi hore isla ninkan reerkiisa uu ka urinayaayo tarihii waxaa dhacday afku furtay. Dastuurkii baa Xasan bedelay, Xamar aniga waa nooga dhammaatay. Dastuurka hal qodob baa laga bedelay. Waa maxay qodobka ah? In nin xil haya uusan is sharaxi karin. Waa yahay, annagaa ku taageerana oo daarado kalsoonida ma qabtaa, xilka dhig, dhig dhulka xilka, adoo keliya halkaa ka baxa, kuma dhaco. Wuu u warramay marka meeshii lama tegi karo, maalin bay fursadda noogu dhoweyn. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ujeedaa daandaansiga hal ciladu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa waa hore kula diriiray 17-kii, kuwa hadda siyaasadda bartaa u sheegaya. Waabaa waxaan aaminsanaan jiray biqudrat illaah, ilaa hadda anaa isweydiyo waxas dhaa waagaas ma sixraneed mise waa wahlayd. Waxaan aaminsanaan jiray Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay wax dhintay. Sababtu waa maxay? Waa Hawiye. Eed kale aan ninka u hayay male, macnaha nin Hawiye ay xukumaya qiira Jabaanka waa baxanaaqsana. War macnaha nin Hawiye ii talinaya ma aniga ma hadda aniga waa afhayeenka Puntland iyo Jubbaland ah baa nin Hawiya wax ka dhegeysta. Marka cilada kaliya oo maanta Xasan dadkiisa la rabay inay fahmaan aan u sheegay, coddheer ugu sheegay, waxa weeye: war Xasan labadan dowdar kama liito, labadan tugtug dhalay kama liito. War Xasan dad la-aan baa haysa, annagaa ku taageerayna, ha is doorto oo eydaan eydu dhashay oo labadan Axmed Madoobe iyo Daniga, si aan annaguna hadhow. Hadda fiiri, Galmudug shidaal bay qodanaysaa oo Hirshabelle laba ceeloo shidaalaa laga helay. Annaga meesheenna maxaa laga helay? Fakri baa laga helay iyo gaajo. Dadka yagii kuwii hadli jiray caloosha loo buuxiyey, kii Alla ilaahay wax yar dhaqdhaqaaqa oo damiir yar ku jiray ee meel kastaa laga caayaya. Kii aan damiir lahayn dee la gadayba, kaasi dee damiirba ma leh oo dadku uma daknan karo oo waddankan waa lagu soo dilay meel kasta. Hadda ciidan baa la gurayaa Puntland, waxaa lagu duulayaa meesha ahayd bari baa lagu duulaya, ilma Diyaana lagu duulaya meel halkaas oo ilma Diyaana awayaashood leeyihiin oo la yiri macdan baa laga qodayaa baa leeyahay, kaalaya aada leerkasta ciidan baa laga keenay, Majeerteen kale ciidan baa laga aruuriyey, Warsangeli keliyaa diiday, Warsangeligu waa diideen. Anyway, waxaan kusoo gabagabeynayaa kursigaas horta Majeerteen u dhabacay, Cumar Maxamuud baa helaya, Cismaan Maxamuud baa hadda qaadanaya. Wallaahi billahi Xamse cid bedelaysa aysan jirin. Xasan Sheekh Maxamuudkan uu Axmedoobe ku horkacsanaya, Axmedoobe ninka dilaya waa Xamse weeye. Xamsa laga celcelinaya, waa Xamse ninka intaa ka go-an tahay. Wuxuu ku leeyahay wiil yar aan kursi siiyey oo ra-iisul wasaaraha maxaa maadaa siiyey? Marka Xamse saa Kismaayo kugu hayey, ar wuxuu abaal xumaa dhutuq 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 dhutuq, xoogaa xuna caloosha u shaqaystayaalan waa wataa, dhutuq dhutuq, wax laga faa'iiday 10 sano na hortaagaya. Diin wa rabbulkacba, Shabaab Shabaab dhalay weeye. Hal maalin Al-Shabaab Axmed ku baridi. Shabaabka xaggee noo degan yihin mataqaana? Goob weyn bay noo degan yihin, meesha madaxda la geeyo bay noo degan yihiin Shabaabka. Weligiis Kismaayo banaankeeda Al-Shabaabku noo degaya, maalinna Al-Shabaab xabad kuma ridi.
Ciidamaan dhisnay, amaan baan sugaynaa buu ku leeyahay. Kii ka fikir duwanaadana Kismaayaa lagu dhex dilaya. Sababtu waa maxay? Meel ninkan Shabaab wey meesha haysta. Caalamkii baa la yaabay, meesha caalamka waxaa la yaabay, Soomaalida baa la yaabtay, qof kastaa la yaabay. Wuxuu ku leeyahay maanta, wuxuu ku leeyahay, "I am not Kenya, you are Kenya, you are Al-Shabaab baa tahay, Shabaab baa tahay." Anaa runta kuu sheegaya, Shabaab, Shabaab dhalay baa tahay, Axmed Madow, oo wallaahi waa waalan tahay. Wax runta kuu sheegaa weyda. Waryaa, dabadaa nolol baa jirta. Annagu nolol baan u baahana, caafimaad baa u baahana, isbitaallaa u baahana, inaan qeyrka wax la qaybsanaa u baahana, deegaanada shidaalka laga qodayo Galmudug iyo Hirshabelle kale inaan noqonaa u baahana. Maanta qol xilli aan qol isaga kaaya xirato, fiiri, ma adaa ilmaha noo biilay, ciyaalka noo biilay? Waxaa dadka waagaa taageeri jiray ilaa Octoobar. Rabbi oo raxmaano, ra-iisul wasaare Xamsaan kursigiisa ku waalateena, wallaahi biyaan ka siineen daaradu. Xasan Sheekh Meynu hadda siyaasadda ku cusubtiya baad u qabtaa. Ma ogtahay inuu Xamse noqonayo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen? Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, laandheerihii reer Xirsi marka laga tago ee ra-iisul wasaaraha ahaan jiray markii laga tago, ma la socotaa ra-iisul wasaare Xamse inuu noqonayo ninkii labaad ee taariikhda ee kursi ra-iisul wasaare Soomaaliya dhamaysta inuu noqonayo? Nin hadaf leh oo meel u socda buu soo istaagaya meel, markaas wuxuu leeyahay, waxaan u sheegayaa wiilka yarkaa xildhibaanka aan siinay. Xildhibaan ma aadan siin, isagaa Kismaayo iyo Jubbaland ba kugu hayay. Taariikhdiisaa ku faantaa. Maalinta Kismaayo imaanaya, meyd iyo dhaawac baan watay, meyd iyo dhaawac baan watay. Meydkii dhaawac ninka wata Xamsu ah. Kenya diyaarad kugu keentay, ciyaal baa u sheekeynaysa. Waxaa maanta igu yaab badan oo aan ka bartay doorashadii Deni, waxaan ka bartay waagi hore waxaan Axmedo walwalaaqay uma fiirsan jirin biqudratillaah. Waxaas dhihi jiray, war waxaas Kismaayo meel xun u haystaaye, waxaan naf male inaga daa. Waxaa dhacday, Dani waxaa arkay baarlamaanka u sacbinaya, baarlamaanka u tegaya, baarlamaanka u tegaya, baarlamaankii miisaaniyadda kula xisaabtami lahaa, baarlamaankii kula xisaabtami lahaa mashaariicda, baarlamaankii kula xisaabtami lahaa ciidamada, baarlamaankii gaajada Puntland kula xisaabtami lahaa buu u tegaya. Wuxuu leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa qabuuro qotay, say dhaq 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 dhaq, waa sacbinaya. War meel sharciga dhamaaya Puntland.